Wararka ka imaanaya duurka deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya ee ku teedsan deegaanka Raaskambooni iyo deegaano kale ayaa waxa ay sheegayaan in weli halkaasi ay daadsan yihiin meydad, sidoo kalena ay jiraan khasaare aada u xoogan oo ciidanka xoogga dalka gaadhay, iyadoo dhanka kalena ay jiraan boqolaal askari oo la sheegay in ay jaan iyo cidhib meel ay dhigaan lalayahay. Deegaano lagu magacaabo dhinaca Buri Forest ama Buri Forest ag loo yaqaano ee laba deegaanka ah oo dhibaato aada u xoogan ay ka jirto ayaa la sheegay in ciidamada Soomaaliya weli ay ku godoonsan yihiin ee dhinaca Badda Madow. Wararka waxa ay xaqiijinayaan dhanka kalena inay jiraan meydad ilaa iyo hadeerta lagu arkayo aagagii dagaaladu ka dhaceen, iyadoo khasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadeerta ay ka qarinayso shacabka Soomaaliyeed gaadhay ciidanka ay gaadhayaan ku dhawaad 200 oo askari oo dhimasho ah iyo 800 oo kale oo aan jaan iyo cirib meel ay dhigaan aan lahaynin. Marka horeysa daawa idin kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan khasaaraha foosha xun ee dowladda Soomaaliya ay ka qarisay shacabka iyo weliba indhaha caalamka ee gaadhay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Inkastoo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday inay tafaasiil ka bixiso jabka ciidanka xoogga dalka uu gaadhay, islamarkaana aysan gaadhsiinin ciidamo cadowa, balse looga dhigay cadowa hubka la isugu dhiibay. Warar dabagala oo aynu sameynay aynu ku ogaanay dad mas-uuliyiin aynu kala hadalay deegaanada Jubbooyinka dalka Soomaaliya in weli la helayo meydadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cid aasta la waayey, halka sidoo kalena hub iyo saanad aada u fara badan gacanta laga dhigay. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in hub aada u badan oo isugu jira gawaadhi, sugaga, dhishikayaal, qoryaha loo yaqaano PKM-ka, kuwa kale ee RPG-ga ama Soomaalidu ay baasuukaa tiraahdo ayaa la sheegay in goobta weli ay qoomaaraan, halka sidoo kalena la sheegay in boqolaal askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wax dhintay, wax firxaday iyo wax maxaabiis ay noqdeen. Dalka Kenya wargeyskiisa loo yaqaano Nation ayaa waxa uu sheegay in ku dhawaad 600 oo askari oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo jabaya ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay magangeliyeen haan u hayaan, iyagoo dhinaca kalena sheegay inay qaar kale loo gudbiyey magaalada Nairobi iyo xarunta wadanka Kenya, halkaas ay sheegeen in saraakiishii ciidanka hogaaminaysay qaarkood iyagoo fakad ay galeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in dadka deegaanadaasi ka agdhow ay arkeen meydadka ciidamada ee weli agagaarka Raaskambooni yaalla, halka la sheegay in deegaanka Badda Madow iyo weliba deegaanada kale ee Puri Forest ay ku godoonsan yihiin ku dhawaad ciidan 180 askariya. Mid ka mid a mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kismaayo ayaa xaqiijiyey in aagagaasi aysan baad iyo biyo toona lahayn, ayna tahay agag ay ku badan yihiin xayawaanaadka xamaaratada ee masaska, halka sidoo kalena ay jiraan bahalo waaweyn oo ay ka midka yihiin libaaxa iyo dhibaatooyin hor leh oo looga baqayo ciidankaas inay mutaan. Ciidanka ayaa la sheegay in 72dii saacadood ee ugu dambeeyey aysan helin wax gargaara, iyadoo aysan dowladdu wax ilaa iyo hadeerto wax gargaara aysan u fidinin, sidoo kalena aysan ku raadinin ayaa la yidhi wax drone iyo agab kale oo ay dadkaasi wax ku helaan. Wararka waxay xaqiijinayaan waxa goobta ka dhacay ay tahay nus qiyaame, sidaa daraaddeedna ay tahay foolxumo aada iyo aada u xoogan oo dadka iyo shacabka Soomaaliyeedba ila galiidiyoodeen. Dadka deegaanadaasi ka agdhow ayaa waxay sheegeen inay wixii karaankooda ay caawiyeen ay arkeen, balse waxay ku tilmaameen in ciidamada badankoodu ay isbuuseen markiiba, islamarkaana ciidanku ay si xun ay u jabeen oo hanta harubla ay noqdeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamay in jabkan uu yahay kii labaad ee ugu foosha xuma ee taariikhda soo gaadha intii la aasaasay ayaa layidhi tan iyo sanadkii 1960-maadkii. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay jabkii labaad marka laga reebo kii Caws Weyne oo boqolaal askari sidan oo kale inta loo go'doomiyey meel fogna loo geeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku shirqooleen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqad uu dhowaan soo saaray waxa uu sheegay inay iska cad tahay in ciidanka dalka Soomaaliya loo qoolay shirqoollo ay iska cad tahay in lagu baabi'inayo, kaasoo uu sheegay inay tahay qorshe ballaaran oo laga baaraandegay oo la doonayo in dib u celin lagu sameeyo hoggaan xumo ku dhacday iyo sidoo kale in gebi ahaanba lama jira habaabiyey ayuu yihi nidaamintii ciidanka iyo sidii kala damaysta lahayd iyo kobacoodii loogu talagalay inay cadowga ee dalka ka xoreeyaan. Ciidanka waddanka Soomaaliya dhibraaxada weyn ee gaadhay inay tani muujinayso mas-uuliyad darrada meesha ka dhacday iyo kasmo la-aanta iyo weliba in si bareera loogu talagalay ciidankan in hanta harubla loogu geysto, sida ay sheegayaan qaar ka mid a goobjoogayaal. Waxaa kaloo jira boqolaal maxaabiisa oo ay hayaan ciidanka Jubbaland. Jubbaland inkastoo ay diiday inay warbaahinta la wadaagto inta badan muuqaalada ciidanka xoogga dalka ee la hayo, isla markaana la sheegay in maamulahooda Axmed Madoobe uu amray in aan ciidamada la bahadilin oo aan laga duubin muuqaalo, haddana ogoobay wararku waxay xaqiijinayaan in ay jiraan ayaa la yidhi kuwo dhaawacan oo intaasi ka badan oo lagu dabiibayo cusbitaalka magaalada Kismaayo ee guud. Waxaa la sheegay in cusbitaalkaasi ay joogaan tobanaan askari oo soo dhaawacmay, kuwaasoo qaarkood dhaawacyo culus qabaan ayna u baahan yihiin dhakhaatiir ka taya fiican iyo cusbitaallo kuwa magaalada Kismaayo, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ilaa hadeerta aysan wax xidhiira la sameynin Jubbaland oo ay ku warsanayso si ciidankaasi loo bambaaniyo kuwooda dhaawacyada culus qaba, jabniyaha waaweyn iyo kuwa xabaddu madaxa kaga taallo in loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho oo iyadu ka cusbitaallo fiican ama meel kale la geeyo, taasoo ka dhigan inaan dan iyo heello toona Laga lahayn ciidanka inta la geeyey meeshaasi aadka u foga geeri go-anka lagaga dhawaaqay, kadibna khadka iyo telefoonka laga goostay. Siday wararku ay sheegayaan, foolxumadan aadka u xoogan iyo qaranjabkan Soomaaliya soo gaadhay waa mid kale oo laga galiiliyoodo, waxaana dad badan ay ku tilmaameen in ay mar kale xasuusisay maalmaha foosha xun ee Soomaali masiirkeedii ka dambeeya iyo siday marmar ka dambaysa usii qayoonayso, xilli la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Ankara ku saxeexayay baddii Soomaaliya una ogolaanayay Ethiopia inuu heshiis kula galo inay badda qaadato ayay ka dhacaysay gudaha Soomaaliyana in ciidamadii dowladda ka wada tirsanaa ee heer federaal iyo heer maamul goboleed isku warjaafayeen gudaha waddanka. Marka dhinac walba laga eego, Soomaaliya waxay ku sugan tahay khatar aad iyo aad u weyn. Soomaaliya waxa ay muuqataa in haatan ay kasii darayso dowladnimadeedii, god aada u dheerna ay kusii dhacayso, inkastoo aysan muuqanin wax haba yeeraatee garawshiya oo ka imaanaya dhinaca xukuumadda Muqdisho fadhida. Mas-uuliyadaasna ilaa haddeerto cid aan lagula xisaabtamin aysan jirin, cid looga qaaday xilka iyo sidoo kale cid xataa lagula xisaabtami karo, baarlamaan ka dhiidhiyey oo aan la arkaynin, golo wasiiro arrintaasi kasoo jooqay iyo weliba cid kale toonna oo miiq dun u gelinaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u noqday ayagu dhibnaha xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamulkiisa guracan ee talagalkooda uu yahay dhamaystirka hanaanka baabiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qof walba uu dareensan yahay. Dadka arrinta aadka ula socday, gaar ahaan dagaalada, waxay ku tilmaameen waxa meesha ka dhacay inay ahaayeen wax aad iyo aad u foolxun. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa weli ku adkaysanaysa inaysan iyadu gacan qaadka dagaalka aysan bilaabin. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in ficilka dagaalka uu ku bilowday asbaabta iyo sidoo kale soo ducducitaanka iyo rabitaanka dagaal intaba uu ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho, taasna ay keentay ugu dambeyntii in ciidanka maamulkoodu ay ku khasbanaadeen inay isdifaacaan. Hase yeeshee, warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in ciidanka Jubbaland iyagoo ay gacan qaadka lahaayeen. Barnaamijkeena warawarayn, qof la hadlay oo diiday magaciisa ayaa xaqiijiyey in ciidamada Jubbaland ay bilaabeen xabadda kadib markay ogaadeen dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awaamiir ka heliyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, halkaasoo looga soo amrayey in ay dagaal isku diyaariyaan. Kadibna markii ay heleen xogo dhinaca sirdoonka iyo weliba qaybo ka mid a ciidamada oo ay war iyo wacaal ay ka dhegedhegeeyeen, ay dhalisay inay gacantaas koobaad iyagu ay qaadaan, taasoo shaanshaan ka kala tuurtay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Kenya ayaa ku celcelinaysa in ay gebi ahaanba ay magangelyo siisay boqolaal ciidamada Soomaaliya kamid a, kuwaasoo firxad ah, waxayna ku tilmaantay in ciidamadaas ay diif aada u xoogan iyo dayaco ka muuqday. Sawiro ay faafisay warbaahinta waddanka Kenya ee baraha ciidamada iyo kuwa amniga ay isticmaalaan ayaa la arkayay iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacmaha kor u taagayaan, islamarkaana ay qubayaan hubkii iyo saanadii ay loogu talagalay inay waddanka ku difaacaan, balse ay kula soo dagaalameen kuwo kale oo walaaladooda kadib markii la khalday. Weli waxay u egtahay arrintani mid aan gebi ahaanba laga soo kaba doonin. Indhow wixii ka dhacay Caws Weyne mid kasii daran ayaa ka dhacay. Waa dhaqanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu maalin walba intuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ducduuco kaxeeyo, islamarkaana uu gebi ahaanba si doora uu ku geeyo meel aada u fog, haddana uu uga dhaqaaqo marba cidda ay markaasi la dagaalamayaan. Hase yeeshee, waa markii ugu horreysay taariikhda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ee heer maamul goboleed iyo heer federaal, gaar ahaan intii la aqoonsaday Jubbaland, ay dagaal intan leeg iskaga hor yimaadaan, tanoo ka dhigan in ay taariikh madow oo kale ay ugu sii dirsantay baalasha buugta buuxsantay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee noqotay gebi ahaanba inuu ku suntanaado madaxweynihii ugu xumaa ee Soomaaliya soo mara. Marka laga hadlayo dhinaca maamulka siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudaha, labadaba waxay ogyihiin inay qayoodeen islamarkaana ay isku huureen. Waxay u egtahay in taladii Xasan Sheekh Maxamuud ee haddeerta u egtahay mid gebi ahaanba soo kamkamtay, islamarkaana dhibaato aada u xoogan ku noqotay masiirkeeda, gaar ahaan dhalinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastoo la eego iyo dhan kastoo laga fiiriyaba, ma jirto cid maanta qiil u heli karta xumaanta lagu falay ciidanka xoogga, masiirka ummadda Soomaaliyeed ee shaanshaanka laga tuuray, dalooyada talooyinka laga riday iyo weliba baabi'inta masiirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhismihiisa iyo afkaarta dowladnimo ee sida dhabta loo kala furfurayo, kala daadinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba in cadowgeeda lagu horfadeexadeeyo oo Kenyaanku ay ku khasbanaadaan inay baaritaan ku sameeyaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana intay sawirro gurcaan ka qaadaan ay muujiyaan iyaga oo soo jabay, soo qarimay, islamarkaana ciidamadii ilaalada xuduudaha ee booliis militaariyada ahaa ee dalkaasi Kenya ay ku khasbanaadeen inuu hubka dhigis intay ku sameeyaan ciidankeennii ay u hayaan magangelyo ahaan. Isku soo wada duudub, maalin walba maalinta ka dambaysa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la soo bambaxayaa tubata ay ka daran tahay, waxaana u muuqataa midba mid kuilow.